Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fuwaan darsiga ah maadada technolojiga ee fasalka sideedaad. Ardayay, maanta waxaan bilaawi doonaa cutubka lixaad. Cutubkan waxaan ku baran doonaa habeynta muuqaalka bogga. Cutubkan waxaan ku baran doonaa habeynta muuqaalka bogga ama sidii loo habey lahay muuqaalka bogga aada isticmaaleyso, modifying page layout, ama muuqaalkii bogga in lagu sameeyo habeyn ama isbeddel lagu sameeyo. Cashirkiisa koowaad waxaan ku baran doonaa habeynta iyo qaabeynta bogga. Cashirkan koowaad waxaan ku baranaynaa, insha Allah, sidii loo habey lahay ama loo qaabey lahay bogga, page layout and formatting. Waxaa dhici karta in qaabka aada u rabto muuqaalka bogga uu ka duwan yahay midka asalka u ah documentiga aada isticmaaleyso. Midka asalka u ah waxaa laga yaabaa mararka qaar in muuqaalka adiga aad u baahan tahay inuu boggaaga yeesho inuu ka duwan yahay kii asalka ahaa. Waxaa dhici karta in qaabka aad u rabto muuqaalka bogga uu ka duwan yahay midka asalka u ah documentiga. Tusaale, waxaad u baahan tahay inaad bedesho warqadda cabirkeeda. Waxaa laga yaabaa inaad u baahato warqadaada cabirkeeda inaad wax ka bedesho, jihada warqadda ay leedahay inaad wax ka bedesho. Warqadaada waxay noqon kartaa mid jiif ah ama mid joog ah, labadaba. Sidoo kale waxaa wax u baahan kartaa inaad wax ka bedesho hareeraha bogga. Hareeraha bogga waa sida kan meeshaan banaan oo kale, qeybtan oo kale iyo qeybtan iyo qeybta hoose. Waxaa loo yaqaanaa hareeraha bogga. Marka intaas ayaad u baahan kartaa inaad wax ka bedesho. Cashirkan waxaan ku baran doonaa sidii wax looga bedeli lahay intaasba. Habeynta iyo qaabeynta bogga, page layout and formatting, waa casharka koowaad. Microsoft waxa uu bixiyaa qaabab kala duwan oo bogag iyo xulasho qaabeyn ah oo saameynaya sida qoraalka uga muuqdo bogga. Waxaad xiriirin kartaa jihada bogga, cabirka warqadaha, waxayna ku xiran tahay si aad u rabto documentigaaga in uu u muuqdo. Jihaynta bogga oo loo yaqaano page orientation. Page orientationka waxaa weyaan in aad ka dhigtid boggii aad isticmaaleysay mid jiha leh. Marka waxay noqon kartaa inaad ka dhigtid mid taagan oo loo yaqaano, waa arki doonaa, portrait, ama mid jiifa oo loo yaqaano landscape. Qeybtan waxaan halkan soo gaarnay waxqabadkii koowaad. Si aad u bedesho jihada bogga, dooro carabka layout. Layoutka waa mid kamid ah carabyadii aan soo aragnay cashiradii hore. Waxaan soo baranay carab loo yaqaano homeka iyo insertiga iyo viewga iyo layoutka iyo kuwo kaleentaba waan soo aragnay. Kuwa marka dooro carabka layoutka. Laba, guji amarka orientation ee ka tirsan kooxda setup page. Waxaad gujisaa amarka loo yaqaano orientation ee ka tirsan setup page. Marka kooxda setup page waxay kasii tirsan tahay carabka loo yaqaano layoutka. Guji portrait ama landscape. Kadib waxaad doorataa, kala xulataa portrait ama landscape si aad u bedesho jihada bogga. Marka intaas ayaan sameyn doonaa. Waxaan tegaynaa Microsoftigi, Microsoft Word 2010, MS Word 2010. Halkan ayaan joognaa, ardayay. Waxaan samaysan doonaa qoraal. Waxaan soo aragnay qoraalka qaabka loo sameeyo. Haddii aad aadan qoraal ku diyaarsan usan jirin, qoraalkan ayaan isticmaali doonaa. Qoraalkan ayaan isticmaali doonaa. Qoraalkan aan haysano ayaan isticmaali doonaa. Marka waxaan rabna maanta waxaa weyaan jihadii bogga inaan aragno. Carabka waxaan furay page layoutka. Kadib waxaan page setup kooxda loo yaqaana waxaan ka dooran doonaa amarka orientation. Orientation marka waxaa ku jiro labadan amar. Marka waxaa si asal ah noogu dooran portraitka. Sidoo kale waxaan dooran karnaa landscape-ka. Landscape haddii aan doorano, ardayga, qoraalkii wuxuu u dheeraaday dhinacyada. Landscape haddii aan fiirino, qoraalkii wuxuu u dheeryahay dhinacyada ayuu u dheeryahay. Haddii aan doorano portraitka, ma jiraayo waxaan loo yaqaan scrollka. Qoraalkeen wuxuu u dheeraanaa dhinacan sare ayuu u dheeraanaa. Marka qoraalka Haddii aan ka dhigno orientationkiisa landscape, wuxuu noqonaya qoraal jiif ah. Marka qoraalkii sidaan uu u gaaban yahay, laakiin dhinacan ayuu u dheer yahay. Marka waxaa loo yaqaanaa in wax laga bedeli karo orientationkii ama jihadii uu ujeysan lahay qoraalkaaga. Labadan ayaad kala xulan doontaa, portrait oo asal ah iyo midkan kaleento oo aad adiga dooran karto oo ah landscape-ka. Labadaas amar ayaan kala xulan karnaa. Aan ku laabana cashirkeenii. Sawirka haddii aan fiirino, markii la furay carabkii loo yaqaana page layoutka, waxaa kasoo muuqanaya page layoutka qeybtiisa orientationka. Marka la furay, waxa uu ka kooban yahay labadan amar, portraitkii iyo landscapekii. Marka labadaba waan aragnay, waana kala xulanay. Labadaas ayaa la kala xulan doonaa. Haddii aad ubaahanta marka inaad aan dib u laabano, si aad u bedesho jihada bogga, dooro carabka layout marka koowaad. Laba, guji orientation ee ka tirsan kooxda page setup pageka. Saddex, guji portrait ama landscape. Labadaas kala dooro si aad u bedesho jihada bogga. Ardayay, maxaa loo yaqaanaa landscape? Portraitna muxuu yahay? Ardayay, waxaan rabnaa inaan kala saarno landscape maxaa loo yaqaanaa, portraitna maxaa loo yaqaanaa. Qaabka landscape macnaheedu wuxuu yahay in boggu uu u jeedo si jiifa. Aan ku celiyo halkaas. Qaabka landscape macnaheedu wuxuu yahay in boggu uu u jeedo si jiifa. Waa landscape waa markii qoraalkaaga uu yahay qaab jiifa markii uu yahay, halka portrait format loola jeedo si ligan. Ligan waxaa waayo mid xoogaa taagan ama qotoma. Marka ligan waxaa taqaanaan markaad ciyaarta ciyaari jirteen kabtaa bilataada, kabta markii ay u dhacdo labada dhinac oo kor iyo dhinaca kale, labadaas markii ay kasoo tagto oo si dadab ay u dhacdaa, waxaa loo yaqaanay ligan. Marka ligan macnaheeda waa noocaas weeyaan. Waxaa leenaha marka landscape waa qoraalkii oo ah qoraal jiifa, qoraalkii oo ah qoraal jiifa, halka portraitka uu yahay qoraalka markii uu yahay ligan ama mid qotoma. Qoraalka haddii uu qotomo waxaa loo yaqaanaa portrait format, haddii uu jiifana waxaa loo yaqaanaa landscape ayaa loo yaqaanaa. Waxaan u gudbaynaa qeybta xigta. Waxaan u gudbi doonaa qeybta ku xigta, waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad: bedel cabirka bogga, change page size. Waxaad bedeshaa cabirka boggaaga. Si loo bedelo bogga cabirkiisa, dooro carabka layout. Waxaad doorataa carabka layoutka, guji amarka size, kadibna page setupka waxaad ka doorataa amarka size. Waxaa soo baxaya qaabab, ka dooro qaabka boggaada. Waxaa kusoo bixi doona marka qaabab kala duwan oo pageka laga dhigi karo. Midkii aad u baahato ayaad dooran doontaa. Saddex, guji portrait ama landscape si aad u bedesho jihada bogga. Jihada bogga waa soo baranay qaabka loo bedelo. Waxaa la kala xulanaa portrait ama landscape. Waxaan arkaynaa sawir muujinayo page sizekiisa oo la bedelayo. Qeybtan haddii aan fiirino, waxaa inooga muuqata carabkii page layoutka. Qeybtan haddii aan fiirino, page layoutkii ayaa furan. Kadibna waxaa laga dooranaa ama laga xushay sizekii. Waxaa soo baxay marka qaababkan kala duwan. Haddii aan tagno Microsoft Wordkii 2010, MS Word 2010, waxaan inoo furnahay page layoutka. Haddii uusan ku furnayna, waad fura doontaa page layoutka. Kadib waxaad doorataa size. Kadib waxaad doorataa sizeka ayaad dooran doontaa. Waxaad halkan ka dooran doontaa size. Ardayda, sidaad aragtaan, meeshan waxaa ka muuqdo cabiro kala duwan. Annaga cabirkan ayaa inoo dooran. Cabiro kala duwanna waad aragtaan oo cabirkii aad u baahan tahay aad halkan ka dooran doontaa. Cabirkan oo kale waxuu tilmaamayaa A4. Cabirka hadda aan dooranay, sida aragtid, waxaa waaye A4. Cabiro kalena waa ay jiraan. Cabirkan, sida aragtaan, wuxuu noqonayaa cabir aada usoo dhuuban. Wuxuu muujinayaa cabir warqadii inay noqoto mid aada u dhuuban, laakiin hoos u dheeraatay. Marka saddex bog camal uu ka dhigay. Cabirada kaleento, A4ta iyo cabirka hore, labadaba waxay ahayn kuwo isku dhow. Waxaan dooran karnaa cabirkan ka dhigayo in laba page, oo waxaa weeyaan in cabirkii uu soo yareeyey. Cabiro kaleentana waa ay ku jiraan. Waxaa jirta B4. B4, sidaa aragtaan, waa warqad aada u weyn. B4ta waxay ka weyn tahay warqaddii aan naqaanay A4ta, waa ay ka weyn tahay. Marka qoraalkii B4 saan ayuu usoo muuqan doonaa.
Qoraalkii B4-ta qaabkaas ayuu usoo muuqanaa. Annaga waxaan ku xesho doonaa sidii asalka noo ahayd. Waxaan dooran doonaa cabirkii u doornaay marka hore. Cabirkan letter 8 ku qoran tahay ayaa A4-teena u dhow. Marka warqadaas ayaan qaadanay, warqadaas ayaan si asala aan u saaranay. Mar walba marka nuuca aad u baahan tahay halkaas ayaad ka xulan doontaa. A4 haddii aad rabtid, A5, A3 d, B4, halkaas ayaad ka xulan doontaa. Haddii aan intaas fahanay, aan hal mar ku celino waxqabadka labaad. Waxqabadka labaad waxa uu leeyahay, waxqabadka labaad: bedel cabirka bogga. Dooro carabka layout, dooro, guji amarka size ayaad guji doontaa. Waxaa soo baxaya qaabab, ka dooro qaabka boggaada. Marka qaabka bogga aad u rabtid ayaad halkaas ka xulan doontaa. Guji portrait ama landscape. Portraitkan ama landscapekan waa ay ka madax banaan tahay, oo haddii aad u baahan tahay ayaad dooran kartaa. Marka sizeka anagoo noo dooran yahay cabirkan ayaan, haddii aan rabno, waxaan dooran karnaa portraitkii. Marka portraitkii ama landscapekii ayaan halkan ka dooran karnaa. Warqadii oo dhan sida aragno waxay u dheer tahay jiif, halka haddii aan doorano landscapeka ama haddii aan doorano portraitka ay u dheeraanayso dhanka hoose u dheer tahay. Landscapekana waxay u dheer tahay dhinaca jiifka, oo warqadii oo dhan waa taas sidaan aragnaba. Waxaan ku laabanaynaa cabirkeena hore ama cabir kaleenta aan iska doorano. Cabirka A4-ta ayaan xulanay ama dooranay. Cabirkan A4-ta ayaan xulanay, laakiin weli warqadeena waxay tahay landscape ayaa inoo dooran, sidaan ka fahmi karno warqadda jiifkeeda. Portrait haddii aan doorano, waa kana warqadii. Marka waraaqaha markii lasoo daabacana waad aragtaan, warqadaha qaar si jiifa ayay u daabacan yihiin, warqadaha qaarna qaab oo jooga ayaa loo daabacaa. Labadaba waxaa laga doortaa amarkan loo yaqaano orientationka ayay ku jiraan. Waxaan ku laabanaynaa, ardayda, cashirkeenii. Waxaan joognaa qeybta u dambeysay ee layliga. Waxaan ka jawaabi doonaa, waxaan ka jawaabayaa su-aalaha soo socda. Marka ardayga waxaa laga rabaa inaad su-aalahan ka jawaabtaan. Kow, fur documentiga, documenti jira. Waxaa laga rabaa inaad furtid documenti jira oo horey u diyaarsanaa. Haddii uusan horey kugu diyaarsaneenna, waxaan aragnay sida documenti qaab gaaban loogu qori karo. Labo, bedel jihada bogga, oo waxaad samaysaa portrait ka dhig ama landscape. Bedel cabirka warqadda. Waxaa laga rabaa warqadaada cabirkeeda inaad bedeshid. Cashirkeena marka halkaas ayuu ku egyahay, arday. Waa mahadsantihiin. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.